Aabbaha rapka, ninkii Soomaali u bilaabay, ninkii nagu kalifay inaan heesno. Aad iyo aad, boqorka rapka.
Waxaas waa wanaag, waxaas waa wanaag, Naciim.
Dhammaan asxaabtii waa salaamtii Shariif Axmed oo ku xiran. Waxaa marka hore meeshaan aad iyo aad uga xumahay labada fanaan Ilka Case iyo Sharma Boy sida loo galay iyo sida mataqaanaa loo fashilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad idaawanayso inaad YouTube channelkan ii kala kiciso oo subscribe i saarto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Xaqiiqdii waxaan rabaa in aan comment ka bixiyo raggan aad arkaysaan oo kolleyda aan u baahnayn in la idin tafaftiro ama la idin faahfaahiyo ama la idin sheego, kolleyba aad garanaysaan. Waxaan rabaa in aan arrimo yaryar oo baraha bulshada qabsaday oo showgan iyo raggan ku saabsan, maadaama oo tihiin ama ay tahayba dad badan oo dhalinyara oo aad u taageera, aadna u falanqeynaya, aadna u qaada dhigaya social media waxyaabaha ka dhacay showgan ama nimankan waxa meesha iskugu keenay iyo sababta awal hore ma garanaysaa diss track uga dhexeeyey iyo waxyaaba ka dhacay showga oo dad badan ay aada u falanqeynayeen ayaan rabaa halkan in aan ku yara faaqido oo comment aan ka bixiyo, kadibna aan dee sideenii xooga yara wacdi ama waane ah aan halkan ooga raacino. Xaqiiqdii waxaa jirta dad badan oo ka hadlayay showgan ay nimankaas qabsadeen. Horta showgan Sharma iyo Ilka Case basa kama ayna soo qaybgelin ee showgan waxaa kasoo qaybgalay fanaaniin badan ayaa kasoo qaybgalay. Waxaa laga qaaday heeso aad u badan ayaa halkaa laga qaaday oo kolleyba qaarkood halkan aad ka arki doontaan. Showgaas horta dhihi mayno qashqashaad kama dhicin. Xaqiiqda horta showgan qashqashaad waa ka dhacay. Kolley dad badan oo markuu dhammaaday waxyaabo badan ka sheegeen waa ay jireen oo aad fadeexa badan suuqa geliyey waa ay jiraan. Fadeexadda ka dhacday laakiin ama waxa ka dhacay showga dhexdiisa muuna ahayn wax aad u weyn ama la faahfaahin ama faaqidaad u baahan. Xaqiiqdii muuna ahayn wax saas weyn muuna ahayn. Waxaa socday macnaha hees uu qaadayay fanaanka Ilka Case Qays uu qaadayay. Sidaa markii uu stageka u fuulay ee heestii uu yidhi aad qaadid ayaa waxaa dhacay hal mar ayuu istaajiyey DJ-gii heestii. Kadibna dadkii meesha joogay ayaa sawaxan isku daray. Fanaankii ayaa istaagay oo yidhi, "Maxaa ku dhacay? Maxaa jira?" Sharma Boy ayaa sidoo kale yidhi, "Maxaa jira oo maxaa dhacay? Maxaad u joojiseen heesta meeshaasoo kale? Ilaan wax laguma istaajiyay, waqti meel xun bay maraysay, maxaa loo joojiyey?" Kadibna DJ-gu horta haddaan idiin sheego wuxuu ahaa DJ-ga la dhaho Fermo, ninka la magac baxay weeyaan. Haddaba waxaa jirta dad badan oo faaqidhayay oo arrintaas ka hadlayay. Xaqiiqda horta arrinkaa haddii aynu ka dabageyno waxa ay tahay iyo waxa sababta kaliftay in macnaha heesta la joojiyo, arrintan wax weyn ma ayn ahayn, waxay ahayd cillad farsamo oo keliya ayay ahayd. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin cillad farsamo ma ayna ahayn ee waa farsamo ama waa dan laga lahaa Ilka Case Qays, maadaama uu isagu stageka uu saarnaa, fanaaniinta kale maxaa loogu sameyn waayey? Kiin Jamac ayaa ka heeseysay, Sharma Boy ayaa ka heeseeyey, fanaaniin kale oo badan ayaa ka heesayay, ee waa Sharma Ilka Case loogu magaranaysaa sameeyey. Horta xaqiiqda haddii aan heshiis lahayn meesha la iskuguma imaadeenba oo show laguma qaadeen, balse dadka meesha iskugu imaaday ee farsamada iyo hawshan isla waday waxay ahaayeen dad isfahansan oo saaxiiba ah oo arrinta guud ama shaqadu ay ka wada dhexayso. Qofka haddii uuna shaqada qabanaynin ama uu shaqada sida loogu igmaday aanu qabanaynin, ma waxay kula tahay in uu qaadan lahaa magaranaysaa dakhliga halkaa kasoo galaya wixii kaga soo aadi lahaa inuu qaban lahaa miyay kula tahay? Maya, xaqiiqdii ma una qaateen. Balse waxaan ugu hambalyeynayaa ugu dambeyntii showgaas Halkaa lagu qabtay ee qabshaxdiisa iyo quruxdiisa iyo dadku siday u imaadeen ee uga soo qayb galeen ee waqtiga loogu qaatay ee jawiga loogu qaatay ee loogu baashaalay ee halkaas si nabad ah loogu kala tegay. Labadaa ninna wixii ay ka dhexeeyeen ay ku kala tageen oo halkaa ay ku midoobeen. Balse waxaa jira dad xaqiiqdii ka xun in ay isku imaadaan oo show qabsadaan oo isla wada jiraan oo garanaysaa ayaa jira. Marka dee wixii oo dhan halkaas kusoo wada dhammaadeen. Videogan intaas ku egyahay. Tan iyo intaan kulmi doono videogan video madaxa kaga tagaysta iyo amaan Allah. Ilaw inaad YouTube-ka subscribe taa arkaysaan oo kolley dee aan u baahnayn in la idin tafaftiro ama la idin faahfaahiyo ama la idin sheego, kolleyba aad garanaysaan. Waxaan rabaa in aan arrimo yaryar oo baraha bulshada qabsaday oo showgan iyo raggan ku saabsan, maadaama oo tihiin ama ay tahayba dad badan oo dhalinyara oo aad u taageera, aadna u falanqeynaya, aadna u qaada dhigaya social media waxyaabaha ka dhacay showgan ama nimankan waxa meesha iskugu keenay iyo sababta awal hore ma garanaysaa diss track uga dhexeeyey iyo waxyaaba ka dhacay showga oo dad badan ay aada u falanqeynayeen ayaan rabaa halkan in aan ku yara faaqido oo comment aan ka bixiyo, kadibna aan dee sideenii xooga yaro wacdi ama waane ah aan halkan ooga raacino. Xaqiiqdii waxaa jirta dad badan oo ka hadlayay showgan ay nimankaas u qabsadeen. Horta showgan Sharma iyo Ilka Case basa kama ayna soo qaybgelin ee showgan waxaa kasoo qayb galay fanaaniin badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaa laga qaaday heeso aad u badan ayaa halkaa laga qaaday oo kolleyba qaarkood halkan aad ka arki doontaan. Showgaas horta dhihi mayno qashqashaad kama dhicin. Xaqiiqda horta showgan qashqashaad waa ka dhacay. Kolley dad badan oo markuu dhammaaday waxyaabo badan ka sheegeen waa ay jireen oo aad fadeexa badan suuqa geliyey waa ay jiraan. Fadeexadda ka dhacday laakiin ama waxa ka dhacay showga dhexdiisa muuna ahayn wax aad u weyn ama la faahfaahin ama faaqidaad u baahan. Xaqiiqdii muuna ahayn wax saas weyn muuna ahayn. Waxaa socday macnaha hees uu qaadayay fanaanka Ilka Case Qays uu qaadayay. Sidaa markii uu stageka u fuulay ee heestii uu yidhi aad qaadid ayaa waxaa dhacay hal mar ayuu istaajiyey DJ-gii heestii. Kadibna dadkii meesha joogay ayaa sawaxan isku daray. Fanaankii ayaa istaagay oo yidhi, "Maxaa ku dhacay? Maxaa jira?" Sharma Boy ayaa sidoo kale yidhi, "Maxaa jira oo maxaa dhacay? Maxaad u joojiseen heesta meeshaasoo kale? Ilaan wax laguma istaajiyay, waqti meel xun bay maraysay, maxaa loo joojiyey?" Kadibna DJ-gu horta haddaan idiin sheego wuxuu ahaa DJ-ga la dhaho Fermo, ninka la magac baxay weeyaan. Haddaba waxaa jirta dad badan oo faaqidahayay oo arrintaas ka hadlayay. Xaqiiqda horta arrinkaa haddii aynu ka dabageyno waxa ay tahay iyo waxa sababta kaliftay in macnaha heesta la joojiyo, arrintan wax weyn ma ayn ahayn, waxay ahayd cillad farsamo oo keliya ayay ahayd. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin cillad farsamo ma ayna ahayn ee waa farsamo ama waa dan laga lahaa Ilka Case Qays, maadaama uu isagu stageka uu saarnaa, fanaaniinta kale maxaa loogu sameyn waayey? Kiin Jamac ayaa ka heeseysay, Sharma Boy ayaa ka heeseeyey, fanaaniin kale oo badan ayaa ka heesayay ee waa Sharma Ilka Case loogu magaranaysaa sameeyey. Horta xaqiiqda haddii aan heshiis lahayn meesha la iskuguma imaadeenba oo show laguma qaadeen, balse dadka meesha iskugu imaaday ee farsamada iyo hawshan isla waday waxay ahaayeen dad isfahansan oo saaxiiba ah oo arrinta guud ama shaqadu ay ka wada dhexayso. Qofka haddii uuna shaqada qabanaynin ama uu shaqada sida loogu igmaday aan u qabanaynin, ma waxay kula tahay in uu qaadan lahaa magaranaysaa dakhliga halkaa kasoo galaya wixii kaga soo aadi lahaa inuu qaban lahaa miyay kula tahay? Maya, xaqiiqdii ma una qaateen. Balse waxaan ugu hambalyeynayaa ugu dambeyntii showgaas halkaa lagu qabtay ee qabshaxdiisa iyo quruxdiisa iyo dadku siday u imaadeen ee uga soo qayb galeen ee waqtiga loogu qaatay ee jawiga loogu qaatay ee loogu baashaalay Ee halkaas si nabad ah loogu kala tegay, labadaa ninna wixii ay ka dhexeeyeen ay ku kala tageen oo halkaa ay ku midoobeen. Balse waxaa jira dad xaqiiqdii ka xun in ay isku imaadaan oo show qabsadaan oo isla wada jiraan oo garanaysaa ayaa jira. Marka dee wixii oo dhan halkaas kusoo wada dhammaadeen. Videogan intaas ku egyahay. Tan iyo intaan kulmi doono videogan video madaxa kaga tagaysta iyo amaan Allah. Ilaw inaad YouTube-ka subscribe saartaa.